بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب بيان شيء من أنواع السحر. Baabu bayaani shayin min anwaaci sixri. Shalay waxayna soo martay xukunka sixirka iyo inay culimmada muslimiintu isku waafaqsan yihiin sixirku inuu xaaraan yahay, ee keliya isku khilaafeen kufri miya. Waxay isku waafaqsan yihiin sixirka inuu ku jiro nooc gaalnimaha, balse waxay isku khilaafeen ma jira ma kulligii baa wada gaalnimoa mise qaar baa aan gaalnimo ahayn. Noocyada marka noocyada sixirka qaar ka mid ah waxaa la isku khilaafay kufri ma yihiin mise maaha, iyagoo la isku waafaqsan yahay inay xaaraan yihiin, sixirka oo dhan uu xaaraan yahay. Hadda wuxuu rabaa inuu musanifku ku sheego noocyo sixirka ka mid ah, falka ka mid ah, oo dadku ay ku akhdaamtaan, dadku ay ku akhdaamtaan oo sameeyaan. Qaala Axmedu, huwa Axmed ibn Xambal ibn Maxamed ibn Xambal الشيباني إمام أهل السنة والجماعة. Axmed ibn Xambal, Xambal marka waa awowgiis, aabihii laakiin Maxamed baa layihi, Axmed ibn Maxamed ibn Xambal. Xadaثana Muxamed ibnu Jacfar, wuxuu caan ku yahay Gundar, Gundar Alhudali Albasri. Maxamed ibn Jacfar huwa Algundar, huwa Gundar Alhudali Albasri, hiqa caanawi. Xadaثana Cawf Alacraabi, Cawf Alacraabi baa layihi, isna waa hiqo. Can Xayaan ibn Calaa ibn Alcalaa, Xayaan ibn Alcalaa Abulcalaa Almisri Albasri. Can Qaطn ibni Qabisata taabici ah, can abiihi Qabisata ibnu Khaariq ibnu Mukhaariq Abu Cabdillaahi Alhilaali, waa saxaabi Basre degey, saxaabada Basre degay ka mid ah. Ana nabiya anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay oo qaala odhanaya: ina alciyaafata, shimbira kufaashiga. Carabtu waxaa caada ay ahayd inay shimbiraha kufaashadaan, tafaa'ulka iyo ka qaataanoo midii shimbir geed saaran bay duulinayaan. Marka midig hadday u duusho macnay ka qaadanayaan, bidix hadday u duusho macnay ka qaadanayaan. Qofku markuu rabo inuu safar galo ama guursado ama shaq howlaha adduunyada ka mid ama ganacsi aado, subaxii buu gurigiisa ka baxayaa, shimbir geed saaran buu dayanaya, shimbirtaasuu marka kicinaya, marka macnuu ka qaadanaya ku saabsan maxay shaqadiisi ama shaqaday ku soco ama ka joog ah. Waa zajru dayr, shimbiraha lagu faashado. Soomaalidu iyagu markaa kuma ay faashan jirin, laakiin baasaysi bay lahaayeen oo dee guumaysta. Habeenkii markay reerka ka agcido waxay aaminsaneen inay geeri reerka gelayso, musiibo dhacayso. Xoolaha inta la dhex galo neef dhegta laga gooyaa lagu tuuri jiray, dhegta inta laga baa lagu halgaadahay. Gallayrka oo kale dee waxay aaminsanayeen hadduu geed reerka agtiisa soo fuulo awliye timid oo in la sooro rabta, khalaas awliyada mar hadday dhimatay waxba waxay cunto ma rabto inuu yahay. Saasay maaragtay ugu faashan jire, u baasaysan jiray. Qaala watarqa, Darqiguna faalka wey, faalka dhulka lagu qoro. Waطiyarata baasaysiga, wax la baasaysto qofku ama qofku baasaysto ama uu xayawaan baasaysto, sida tukaha in la baasaysto iyo dawacada iyo subax markuu qofku guriga ka baxo, ninka carbeed markuu gurigiisa ka baxo isagoo ama dagaal u socdo ama hawl u socdo, haddii ay dawaca ka horboodo guriga ku noqonay, wuxuu leeyahay shaqo kasta oo waa faashil, shaqadu maanta waa faashil buu la taagan yahay, dawacaa kacday. Min aljibti sixirkay ka mid yihiin. Marka noocyadan ciyaafada iyo darqiga iyo diyaarada iyo kulli waa maxay? Waa anwaac min asixri. Qaala Cawfun, waa Cawf alacraabi, alciyaafatu zajru tayr, shimbiraha oo la kiciyo wey. Waatarqu darqiguna, naam, waatarqu alkhatu waa jeexdin, yukhatu bilardi dhulka lagu qoro. Ibn Alathiir Abusacadaat wuxuu leeyahay huwa adarbu bilxasa aladi yafcalhu الnisaa, waa in dhagaxa ya markaa dumarkuna way ku faashadaan, dhagax bay ku faashadaan, ragguna maxay ku faashadaan? Waxay dhulka ku qoraan. Waljibtu qaala Alxasan ranatu shaytaan, waa codka shaydaanka. Isnaaduhu jayid. Xadiidku sanadkiisa majhuul baa ku jiro oo Xayaan ibn Alcalaa, Xayaan ibn Mukhaariqna waa la yidhahda, Abulcalaa waa majhuul, xaafidku wuxuu waa maqbuul, maqbuulkana majhuulka ayuu xaafidku ku idlaaqa. Laakiin waxyaalahan waa maxay tafsiirka? Laakiin Cawf Alacraabi isagu waa sax. Axaadiis kale xoojinaysa. Laakiin qaala wala Abi Daawuud waxa uu sugan wannasaa'iyi wabni Xibaan fi saxiixi almusnadu minhu. Inta kale waxay wariyeen almusnadu minhu. Musnad markaa maqtuuca, maqtuuc waa Cawf warkiisa iyo Xasan Albisri ranatu shaytaan intaa ma ay weriyin, laakiin inta musnadkaa bay wariyeen min alciyaafa watawatarqa watiyarata. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma Ibn Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llah sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi man iqtabasa qofkii barta, qabastu alcilma waqtabastu idaa calimtahu wey markaad baratid. Man iqtabasa qofkii barta shucbatan qayb, shucbaduna juzka wey, wuxuu la mid yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, alxayaau shucbat min aliimaan, ay juz. Marka man iqtabasa qofkii barta shucbatan juz iyo qayb min annujuumi xidigaha ka mid ah, waa kufaashiga xidigaha ya oo xidigaha saddex arrimood baa loo abuuray soo ma? Wa ziinatan lisamaa iyo rajuuman lishayaaiin iyo calaamaad dadku ay ku kala hanuunaan, wacalaamaatin wabinajm hum yahtaduun, saddexdaa. Marka laakiin wax kale in laga barto oo la yihahdo xidigtaas marku dhasho qofku waxaasuu leeyahay, qofku waxaasuu leeyahay, waa nooc sixirka ka mid ah. Xidig hebel markay soo baxdo waxaasaa dhacaya, xidig hebel waxaas baa laga qaadanaya, waa nooc maxay sixirka ka mid. Saddexdaa wixii ka soo haray. Laakiin qofkii jihooyinka ku kala barto, xidigaas halkaa uu ka muuqda waa jihe hebel, halkaana waa jihe hebel, Iyo qurux, ziinatan lisamaa, samada lagu qurxinayo, iyo rujuuma lishayaaiin. Saddexdaas waa maxay? Wixii ka soo haray qofkii ka sheegta xidigaha been buu ka sheegay, waana nooc falka ka midu barta. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: man iqtabasa, qofkii barta, shucbatan, qayb oo min annujuumi, min cilmi nujuumi, cilmiga xidigaha ee baatilka ah, midkiisa saxda aan ahayn, faqad iqtabasa, wuxuu bartay, shucbatan, qayb oo min asixri, falka ka mida. Zaada, ha kororsada, maa zaada, intuu doono, intuu kororsan karo ha kororsado, laakiin kolley waa maxay? Falkii qayb ka mida buu barta. Rawaahu Abu Daawuud wa isnaaduhu saxiix. Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisuna waa maxay? Waa saxiix. Alla markaa liibaani mayo marka qofkii sixir barto. Alla wuxuu leeyay: walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa. Saaxir meeshuu yimaado liibaan mayo. Walinasaa'iyi min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: man caqada, qofkii gunta, cuqdatan, guntin, xarga gunta, uma nafatha fiiha, afuufa, faqad saxar, sixir buu la yimi. Waman saxara, qofkii wax sixirana, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Waman tacallaqa, qofkii isku xira, bishayin, wax oo isku xira oo ku xirnaada, sida qabri ama wax la mid ah, wukila ilayhi, waa loo tala saaranaya. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif, macaanida laakiin uu ku tusahayo sixirku inuu ka mid yahay qeyb shirkiga ka mid ah, midka shaydaanka la caabudayo, shaydaan loo dhowaanayo, inuu shirki yahay waa shaki la'aan, shaki la'aan. Laakiin xadiidku waa maxay? Sanad ahaan waa u daciif. Man caqada cuqdatan uma nafatha fiiha faqad saxar, qofki inta wax gungunta wax ku tufa. Waman saxara, qofkii wax sixira, faqad ashrak. Waman tacallaqa shay-an, qofkii wax isku xira, shay gaar ahaaneed qalbigiisa ku xira, oo wukila ilayhi, isaga loo tala saaranaya, waa caam. Hadduu raba yuusan shirki gaadhsiinsanaanin, cidaan Allah ahayn qalbigaaga ha ku xiri oo ha Aamina haddaad iyada weydid inaad wax kasta waayeysid, waa lagu tala saaranaya. Xooggaaga iyo caqligaa kulli ka beri noqo. Xeelad kasta, laa xawla walaa quwata ila billah dheh. Xeelad kasta iyo xoog kasta oo midkaan Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn ka beri noqo. Waa aalad, waa sabab Ilahay wax kuu soo marsiinayo, laakiin Alle subxana wa tacala waa inaad ku xirnaataa. وعن ابن مسعود رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, miyaanan idiin sheegayn, malcadhu, cadhigu wuxuu yahay goynta. Alcadhu ama waxaa la yidhi alcadhu falka, sixirkaa la yidhahda alcadhu. Ya sixirka ma idiin sheegaa, falka ma idiin sheegaa? Waayo saaxirku waxbuu kala gooyaa. Hiya namiimatu, waa isku dirka, alqaalatu bayna annaasi, dadka oo warka loo kala qaado. Kanuu tegaya, sheeku ka qaadaya, kaasuu u geynayaa, hebel wuxuu kulahaa ma maqlayso odhanaya, saasuu ku yiri, kiin maanuu saa yiri, isagaa saa waa ka soo qaadaya, kanuu teeri maanta waa maxay? Warkaasuu sii sidaa. Waa saaxirkoo kale. Waayo saaxirku muxuu sameeyaa? Wuxuu isku daraa nin iyo xaaskiis, wuxuu isku daraa qof iyo walaalkii, wuxuu isku daraa dadarisa, soo ma tas falo bay kala cararaan, kala fogaya. Namaamkuna muxuu samaynaya? Isna sidoo kale wey. Min hadi ljiha marka qofka namiimiyaha ahi waa saaxir, namiimaduna waa maxay? Waa min kamaa'ir dunuub wey. Qofka marka khaasatan ragga ahi dee inuu war qaado waa ceeb wey. Gobonnimada ka raac, war ha sheegin, xataa weligaa haddaa maqlaysa ha sheegin. Qofka warka marka sheego, war un sii wado, war soo wado, waxaa la yiri iyo wixii la yiri ma maqashay, hebel wuxuu kaa yiri iyo qofkaasi waa maxay? Qofkaasi waa kan la sheegayo wey. Waa dhaqan aada xun wey, dhaqan aada liita wey.
Dumarkaa lagu yaqaana iyaguna way ku khaldan yihiin. Waa caado xun oo dumarku ay maaragtay ku khaldan yihiin. Wax rag soo agmara maaha, rag iyo dumar midna uma wanaagsana isku darku. Yaxya ibnu Kathiir waxaa laga Yaxya ibn Abi Kathiir waxaa laga wariyey inuu yiri namiimku wuxuu saacad ku beenlowga iyo namaamku wuxuu saacad ku fasahaadiyaa wax uusan saaxirku sanad ku fasahaadin. Sixirku inuu soo u qaban baa laga yaabaa inuu sixirka la rafanayo, laakiin kani waa maxay? Isla daqiiqadiiba waa aragtay dab buu shiday. Haddana namiimadii dee waaba shaqo, niman baaba ku shaqaysta oo ay camal u tahay weriyayaasha nimanka la yidhahdo dumaga weriye waagi hore ceybo ah soo maaha, iyadoo laysku caaya aan lagu soo garin waa weriye la yidhahda, kaas weriye la yidhahdo, qof weriyaa la yidhahdo. Waagaanu arkay hadda waa qofkaas weriyaan ahay buu leeyay. Maxaa samaysaa? Warkaan qaadaa, halkaasa warka qaadaya, kaasaan ugeynayaa, adduunkao dhan baan u faafinaya, waa kala bedelaya, waa kala qalloocinaya. Teeda kale misana hadalka oo taxriif alkalima can mawaadicihi waa dhaqanka Yuhuudda, waa dhaqanka Yuhuudda hadalka in la dhalan rogo. Wariyayaashu marka keliya hadda kuma ay kaaftoomin inay warka raraan ee inay dhalan rogaan. Ayaan baa wadaad waxaa laga wareystay idaacad, marka waxaa lagu yiri waxaa la yidhaahdo madhabkee haysataayo madaahibta afarta. Marka wuxuu sheegay madaahibta afarta ahi inaysan xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii aysan jiri jirin, qofku uusan ku khabsanayn oo madhabka in maaragtay saa oo xadiidka in la raaco, daliilka in la raaco, aan madhab gaara laisku. Markuu dhameeyey oo kasii baxayay baa weriyihii wuxuu yidhi kaasna wuxuu ahaa Sheekh hebel oo sheegay inuusan madhabna haysan. Ya muxuu marka wadaadka ka dhigay wax bilaa diina dee bilaa Sheekh hebel waa madhab, waa taxriif alkalima mogta leexinay. Hal eray oo hadalka ku jira bay ka dhex baarayaan oo saamayn leh oo hadalkaba ka qaalib noqonaya. Hadalkaa eray baa maaragtay la wadaya. Nimankaa markaa wariyayaashaahi xaalkoodu waa adagi. Walahumaa labadoodu waxay leeyihiin labadee Bukhaari Muslim waa la isla garanaya, saasuu usoo gaabiyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama qaal ina min albayaani, bayaanka waxaa ka mid ah, aftahanimada waxaa ka mid ah, la sixran sixir baa ka mid ah, qayb aftahanimada ka mid ah baa sixir ah. Culamada qaar waxay yidhahaan hadalkan waa ammaan, aftahanimadii baa la ammaanaya, maadaama Ilaahay bayaanka uu ammaanay. Bayaan waxa weeye oo Qur-aanka uu ku sheegay inuu bayaanka iyo ka gaaray waa banaan, waa ammaan. Qaarna waxay yidhahdeen maya waa cay, laakiin aftahanimadoo dhan cay maahane, midda xaqa lagu dafirayo, lagu daadifeynayo, baatilna lagu sugayo, taa baa maxay? Waa sixir ah, xaaraan ah. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka xukumay, wuxuu ka xukumay gabadhii gabadha kale ku dhufatay dhagax oo dishay iyada iyo ilmihii uurka ku jiray. Buu gabadhiina diyadooda xukumay, ilmihii uurka ku jirayna wuxuu xukumay qurlata cabdin aw ama qurlu ka xukumay. Nin baa marka istaagay wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, kayfa nadii man laa akala walaa sharib walaa nataqa walaa istahal famithlu hada yutalbi. See diya uga bixinaynaa biyo midaan waxna cunin, waxna cabin, hadlin, xataa aan neefsan, waxaasoo kale waxba lagama soo qaaday. Ya nin markaa ragga golayaasha geedka la geeyo oo qabiilka difaaca afmaala baa difaacay oo yiri, muxuu yiri? Se kayfa nadi man laa akala walaa sharib walaa nataqa walaa istahal famithlu hada yutal bisajci buu ku keenay weliba. Ina hada min ikhwaani alkuhaan biyo nabigu alay waa saaxir biyo kan. Hadalkiisu wuxuu rabaa ma og tahay in uu xaqii inuu kaga hortago af, inuu kaga hortago rabaa, yaa af macaan oo qurux badan.
Marka waxaa dhici karaysaa baatil inta la qurxiyo wax qurux badan inuu noqdo, xaqiina inuu suu tacbiir u fasahaadiyo. Min zukhrufi alqowli tasyiinu libaatilihi walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Hadalka uu qurxiyeybu baatilkiisu ku qurxinaya, xaqiina waxaa laga yaaba mid afgorca inta loo dhiibo inuu ka dhigo wax maxay foolxun uu ka dhigo. Taqulu hada mujaaju naxli tamdachu wain shi'ta qulta daa qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri. Bimid kale malabka shinidu malabka xagebay ka dhigtaa? Waxay cunaysaa geedaha waxay ka soo qaaday, dib bay usoo matagaysaa malabkaa macaan. Marka haddaa rabtid waxaa odhan kardhaa hada mujaaju naxl. Naxl shiniduna waa daksiga qayb ka mid a, soo ma? Waa daksiga qayb ka mid a. Marka haddaa rabtid waxaa odhan kartaa annaxl waa mujaaju naxli, waa miid shinid baad odhanaysaa, mogta waa ammaan. Haddaa rabtidna waxaa odhan kartaa daa qayu zanabiiri, waa matag daksi ya. Marka waa isku mid, shinidu waa qayb daksiga ka mid a, soo ma? Malabkana way soo matagta. Been miyuu sheegay qofki yidhaha waxaan waa matag daksi hunqaacadiis wey? Been ma u sheegin, laakiin waa maxay? Suu tacbiir wey bay tacbiir xumaa heshay. Wixii asagoo saxa maxay waa lagu fulo. Waxaa laga yaabaa inaad ku matagtay haddii nin uu ku yidhahdo kuu dhiiba uu ku yidhaahdo war waa maxay waxaan aad gadaysid ama iibka uu ku yidhahdo waa daksi matagaysid ku yidhahdo, naga wad waxayna tiraahdi. Laakiin hadduu ku yidhahdo waa mid shinni miideed uu ku yidhaahdo, maxaad samaynaysaa? Saafi ah horaa lacagta adoo malabsanaya lacagta dhiibaysa. Marka odayaasha hore Soomaalida waxay odhan jireen waxaa kan la yidhaahdo walaashay uur bay leedahay iyo walaashay waa rimanta, waa isku macne, laakiin waa ka afkay ku kala qurux badan yihiin, soo ma? Marka waa isku macne, macnaha gudu soo tacbiirku marka waxa weeye waa rimanta inaad tiraahdo. Marka waa umushay baa odhanaysa, markaas waa macno saxa, soo maaha? Way dhashay mahalba, soo ma? Marka su tacbiirku marka wuxuu iyo tacbiirka quruxda badani waxaa laga yaabaa baatil haddii lagu qurxinayo marka waa madmuum. Aftahanimada haddii baatil uu qofku ku sheegayo waa madmuum, laakiin hadduu xaqa ku sheegayo, aftahanimadu xaq u adeegsanayo, waa maxay? Waa mamduux, waa ammaananta. Wax xaqa laga yaaba marka suu tacbiiri inuu ku dhaco. Walahumaa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi ina min albayaani, bayaanka waxaa ka mida la sixra, fal midka xaqa lagu yani baatilkii fii qaalib alxaqi lagu sheegayo oo quluub aljuhaal lagu leexsanayo. Fiihi masaa'il. Ana alciyaafata, ciyaafada oo ah shimbiraha in lagu faashado, waatarqa faalka caadiga ee dhulka lagu xariiqo, waadiyarata baasaysiga min aljibti sixirku ka mid yahay. Tafsiiru alciyaafati waatarqi waadiyara yaa fasiray? Cawf alacraabi, Cawf acraabi baa fasiray. Athaalithatu ana cilma anujuumi min anwaaci sixri buu ka mid yahay, kiisa baatilkaa. Ana alcaqda guntima xirxirka maca nafsi iyadoo baatil lagu afuufayo fal min dalika sixirku ka mid yahay, min shari nafaathaati fi lcuqad. Alkhaamisatu ana anamiimata isku dirka min dalika falkuu ku jiraa. Asaadisatu ana bacda alfasaaxati aftahanimada qaarkeed minhu. Marka qofka aftahankaa, qofka baatilka aftahanimo ku socodsiiya, af Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa af minshaar baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Af minshaar. Hadduu xaq ku sheegana aftahan baa la. Aftahanimada marka cay maaha ee maxaa cay ah? Af minshaarnimada.
Arrinkan marka waa maxay? Waa arrin muhima in sidaa loo ogaado. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdik.